Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Martida Kalsan oo toddobaadkan aanu guud ahaanba ku eegi doono isbedelada guud ee ka socda Somaliland iyo saameynta safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Gini. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa afhayeenka xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland oo isagu stuudiyahayaga nagula sugan, su-aalo badan oo ku saabsan arrimahaas iyo arrimaha ka dhashay safarkaas iyo guud ahaan xaaladda Somaliland ee maanta oo ugu dambeysay dagaalo ay ka dhacayaan dhinaca Ceelafweyn ayaanu kusoo qaadan doonaa. Soo dhow Maxamed, marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay adiga iyo barnaamijkaba, aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Inta aanan barnaamijka aanan gudagelin, waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa halkan aan taasi aan uga diro dhammaanba dadkii shalay iyo maanta dagaaladii ka soconayay Ceelafweyn iyo deegaanada ku dhowdhowi ay u geysteen, in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo qoysaskoodii iyo ehladoodii iyo qaraabadoodiiba. Aad iyo aad dhiigbax ummadda deegaanka iyo dalka iyo dadkaba ku aweeyaan dagaaladaasi ahliga ah. Cid guuleysanaysa iyo cid laga guuleysanayaana ma jirto. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaanba ummadda halkaa ku nooli inay Allahooda ka baqaan oo ay dhibaatada iyo dhiigga ummadda la xalaashanayo la joojiyo, caqliguna uu shaqeeye, qoriga iyo caadifaddu aanay shaqaynin.
Way arrinta xasaasiyadda leh ee hadda taagan, intaynaan u gudagelin, dabcan tacsibaad dirtay, waxaan jeclay halkaa inaan wax yar dul istaagno. Dagaaladan hadda Ceelafweyn kasoo cusboonaaday ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, sidoo kale ma aha markii saddexaad. Sanooyin ayay soo noqnoqonayaan oo ay dagaaladu ay aafeeyeen dadka deegaankaas degan. Waxyaalihii dowladda hadda taagan ee xisbigeena Kulmiyo markii labaad la doortayna loo igmaday ammaanka kow ayay ka ahayd. Miyaa la odhan karin waad ku guuldaraysateen?
Ma odhan karayno. Waxaan ogeyneen hawl fara badan oo xisbiga xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba ay ka galeen, dadka in loo gurmaday, in ciidamo fara badan oo Somaliland la kala dhex dhigay, in culummadii waddanka, salaadiyiintii, waxgaradkii, dhalinyaradii, abwaanadii, ummadoo dhani ay meesha iskugu tagto oo laisku dayay ummaddaas walaalaha ah ee wada dhashay wada yaalla sidii loo walaalaysiin lahaa. Runtii dowladda iyo dowladdii horeba wax fara badan bay ka qabteen, dadaal badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, laakiin haddana naf baxaysa cidina ma joojin karayso. Dowladduna mas-uuliyaddeedii horena way qabsatay, iminkana way sii laban laabaysaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa iminka shacbiga iyo ummadduba waxay leedahay enough is enough. Xukuumaddana waxaanu usoo jeedinaynaa ummaddu intii ay dulqaadan karayso waa dulqaadatay, intii dadkan loo samri karayo waa loo samray, intii lo odhan karaye wanaag lagu dayi karayo waa lagu dayay. Iminka waxaan rajaynayaa xukuumaddu inay ka qaadan doonto go-aan aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo ciddii nabadgelyada waxyeelaysa qaranku meel uga soo wada jeesto si adag gacan loogu qabto.
Kolley Soomaalidu waxay tirahdaa ful xantii ma mooga. Warar baa soo baxaya tan iyo bilowgiiba ah in dowladdu aanay dhexdhexaad ka ahayn dagaaladaas ka socda aagagaas, oo taas oo laftigeeda loo samayn karaa ama sida uu sheegay Cornel Caare oo deegaankaas saraakiishii ka howlgeli jiray laftigiisu ka mid ahaa, aw tabasho au dareemayay in dowladdu ay dhinac u xaglinayso labada beeloodoo dega meel ka midana ay u xaglinaysay. Ay dareenkaas ma qabtaan idinku marka?
Dareenka cid hore u jeedisana maanaan arag oo dowladda ku eedeynaysa, dowladda dhinac bay u jirtaa. Adiguna imika waxbaad sheegaysaa, waxaan jeclaan lahaa ciddaad leedahay cidda dowladda u xaglinayso iyo cidday ka xaglinayso labadaba inaad ummadda u caddaysid, waayo waa allegation weyn weeyaan oo waa waxaanu arkaa inay tahay aad samaynaysid Marka dareenkaas waxaan jeclaan lahaa inaad adigu aad ummadda aad u sheegtid waxaad haysidaad tirahdid 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 4 ayaa lasoo bandhigi karaya, laakiin anagu ma ogin meel ay xukuumaddu dadkeeda iyo shacbigeeda ay qolana u hilinayso, qolana ay ka hilinayso, because
dareenka. Way wax yar wax yar way way Afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee UK ayaa tahay, waa xisbiga talada Somaliland haya. Cornel Caare isagoo in badan muuqaaladiisii ay duuban yihiin, haddana lasoo saari karo, ummadda reer Somaliland ee guud ahaanba Soomaalida ay og yihiin, hadallada markasta uu kusoo celceliya isagoo mas-uul ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ugu sarreeyaya in ay qayb ka ahayd arrinkaasi. Idinku ma dafirsantihiin marka?
Caare nin fallaagoobay weeyaan oo qarankan ka baxsado oo ka fakaday. Waxyaabo fara badan oo isku justify garaynayo, uu doonayo inuu naftiisa uu ka dhigo Inaanu dambiile ahayn baa jira. Waxaasuu sheegayaan wax laaliya wax ka jiraa ma jiraan, waa wuxuu isagu doonayo ku cararaya. Yes, carare hadduu cararayay, waxa uu ku cararay iyo waxa uu ka cararayba iyadoo duuban baa jirto oo meel walbaba taalay. Khilaaf isaga iyo madaxdiisi ka dhex dhacay oo uu nin askariya baastoolad ula baxsanayo, deetana uu ka cararay, consequencega ka dhalan karaya ayuu ka cararay. Laakiin nin qadiyad iyo dadu isagu kala dhex joogay oo uu kala hayay ka cararayay ma ahayn.
Way hadalladiisi waxaa ka mid ahaa cadaalad darro baahsan oo guud ahaanba Somaliland ka jirta. Adiga makuu muuqataa ka afhayeen ahaan xisbiga Kulmiye?
Adig ma cadaalad daraad aragtaa baxsan oo waddanka ka muuqda inaad adigu weydiisa aad tiraahdeed ninkaasi ninkaa fakaday wuxuu ku hadlayaa inaynu ka wada hadalmayo idultaa waxaad tirahdaa cadaalad darradaasa Somaliland ka jirta.
Way laakiin ma
Anigu ma arko cadaalad darra inay jirto.
way
Waa laga yaabaa meelaha qaar inuu gaabis uu jiro, laakiin waxa la yidhahda cadaalad darraa jirto, cid baa lagu tumanayaayo, cid baa wax gooniya haysataa. Annaga nooma muuqato. Waxaa noo muuqata annagu inay xukuumaddu ay tahay xukuumad cadaaliya, inay tahay markii ugu horreysay waxbarashada Somaliland la daadejiyey, markii ugu horreysay shaqada qaranka la yidhahda ciddii qalinkeeda ku hesha ayaa ku guuleysanaysa, markii ugu horreysay la yidhi imtixaanka sida loo kala sarreeyaa lagu kala tegayaa ee cid kooto ay u xidhnaanayso ama la odhanayo 10-ka arday ee ugu sarreeya la qaadanaya ma jirte, laakiin gobolladii loo qaybiyey. Marka annagu cadaaladdaanu ka hadlayna ma aha cadaalad shakhsiyaad ku kooban, laakiin annagu waxaanu doonaynaa xukuumaddana ay tahay xukuumad dadka inta badan iyo shacabka inta badan u shaqaynaysa. Waanu doonaynaa serviceka la qabanayo, waxa la qabanayo inay dadka inta badan ay gaadhaan, halkii ay dad badan ay u arkaan ay doonayeen oo danaystayaalay inay iyagu waxa ummadda la doonayo in la dhex dhigo inay iyagu carabka ay u dhigtaan.
Way marka laga yimaado mas'uul ka tirsan Somaliland baa tahay, weliba xisbiga talada dalka haya, wax badanna og, afkii xukuumaddana ku hadlaya. Waxaynu ka warqabnaa in rag siyaasiyiina oo ay ka mid yahay Cali Khaliif oo ka mid yahay iyo Samatarba ay wareegayeen ama ay sameynayeen wacyigelin guud oo ku saabsanaa, marka qaarkoodna ay uga magac dareen Somaliland ma la wada leeyahay, iyagoo markaa uga jeeday nuqdiga ama bointiga ah cadaalad darro ayaa Somaliland ka jirta. Marka waxa ay raggaas odayaasha sheegayaan oo dhan waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa laba siyaasiyo waaweyn oo waddankani uu leeyahay. Waananu ku faraxsannahay inay Somaliland ay gaadhay meel ummaddu intay tagto ama jaamacadaheeda ama meelo waaweyn la isku yimaado ee qof walibaaba afkaarta iyo fikrada ay wadaan ay ku gudbin karayaan, ay aragtidooda ay dhacsiin karayaan. Yes, platforms bay haysteen, meelo wanaagsan bay samaysteen, waxyaabo dooday soo bandhigeen. Somalilandna 30 sano iyo in ka badan 30 sano imika jirta, waa qaangaadhay, waa goor aragtiyaha la kala iibsanayo weeyaan. Marka aragtiyay wadeen, aragtiyay soo bandhigayeen, aragtiyahaasi waa lagu kala qaybsanaan karaya, waa lagu raacsanaan karaya, laakiin wax ay leeyihiin waxaas 1 iyo 2 iyo 3 haddii laga tegi waayo.
Way
Waxaan arkaya iyagoo meelaha ugu badan kaga hadlayay 18 May iyo 26 June oo laba maalmood oo la difan oo Somaliland labaduba ay leedahay ay ahaayeen. Marka oo xayndaabka Somaliland uu ku dhex wareegeysay, ma garatay?
Way marka loo yimaado
Laakiin anagu ma aragno, laakiin
marka loo yimaado, marka aan dul istaagno arrimaha saami qaybsiga iyo wax wada lahaanshaha Somaliland oo iyagu in badan ay carabka ku dhufanayeen, ma kula muuqata waxay ay sheegayeen oo dhan waa hal bacaad lagu dhisay?
Saami qaybsiga
In magaca si kale haddaan u dhigo, in magaca Somaliland guud ahaana la wada isticmaalayo, laakiin in gaarihi ay magaca Somaliland wax ku faa'iido.
Anigu ma aaminsanin, mana aragno. Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa lagu wada dhaqan yahay, Somaliland amnigeeda waa laga wada faa'idaystaa, Somaliland dhaqaalaheeda waa laga wada faa'idaystaa, Somaliland wax soo saarkeeda waa laga wada faa'idaystaa, Somaliland aqoonteeda waa laga wada faa'idaystaa, Somaliland xilalkeeda waa laga wada faa'idaystaa. Cid walba oo Somaliland, yes, meelaha qaar waa laga yaabaa inay developmentka iyo horumarka iyo ay ku kala bataan oo siday nabadgelyadu u soo kala horreysay mujtamacu ay u kala hor kareen, laakiin meel la kala sadbursada anagu uma arko.
Way siyaasiyiinta reer Somaliland qaarkood waxay isticmaalaan ereyada ah beelaha darafyada iyo beesha dhexe, oo laftigeeda dadka qaarkood ay u arkaan faquuq bulshada weynta reer Somaliland guud ahaan la kala faquuqayo. Ma ku muuqata adiga arrinkaas?
Faquuq weyn baan u arkaa. Reer Somaliland waa reer Somaliland. Anigu ma arko dad badan ee aragtida ay aaminsan yihiin ee odhanaysaa yacni ama xilalka Somaliland ha lagala qaybsado oo ama constitutionka ha lagu qorto ama meel kale ha lagu qortay, la yidhahdo reer hebel leyntaas helaya, reer hebel leyntaas helaya. Waxaan u arkaya dad badan oo reer Somaliland oo odayaali oo aragti gabowday ku shaqaynaya inay aragtida ay xambaarsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay iyo inta ila midkaahiba Iyo Somalilandta cusub waxay aaminsan yihiin qof kastoo gobolku doonaha ka soo jeeday, qofka reer Somaliland ee kartidiisa iyo aqoontiisa ay meel soo gaarsiiso, inaanu xaq u lahayn in lagu xidho gobolkaas ka soo jeedayo, gobolkaas kursigaa ma qaadan karayo. Kaba soo qaadoo kale haddii la yidhahdo beesha dhexe unbaa kursiga madaxweynaha iska yeelanaysa, anigu ma aaminsan beesha dhexe inay kursiga madaxweynaha yeelanayso. Kursigan madaxweynaha waxaan aaminsanahay inuu kursi ummadoo dhani ay wada leedahay inuu yahay, inuu kursiga madaxweynuhu ummadoo dhani ay wada leedahay. Qofka reer Somaliland ee kartidiisa iyo aqoontiisa iyo aragtida iyo siyaasadda uu xambaarsan yahay iibinaya ay meesha keento inuu yimaado. Laakiin anigu aragtidaas waxaan aaminsanahay iyo inta aaminsan ba inay tahay aragti gabowday oo reer Somaliland ay ka soo korortay.
Arrimahaad kaga dhawaajisay waxaa ka mid ahaa khilaafka ba'an oo hadheeyey oo ku saabsanaa arrimaha 18 May iyo arrimaha 26 of June. Madaxdan hadda aynu ka sheekeynayna, ama Cali Khaliif ha noqdo ama ha noqdo professorka, waxay inta badan ku adkeysanayeen si Somaliland la wada leeyahay loo yeesho oo cid gaari aanay yeelan, iyagoo markaa farta ku fiiqaya dad gaara, in 26-ka Juun mudnaanta la siiyo. Adee ma ku muuqataa?
Labada professor anigu aragtida lama qaba. Anigu waxaan aaminsanahay inay 18 May labada maalmoodba horta waa laba Somaliland oo la difanayo Somaliland ay leeyihiin, oo labaduba in la xurmeeyo, la xushmeeyo ay mudan yihiin. Laakiin mid baa meesha taalla: haddaanay 26 June aanay jirin, Somaliland maanta may jirteen. Haddaanay 18 May jirt ayna jirteen, Somalilandan maanta jirtay cusubi may jirteen. Yes, 18 26 June anigu waxaan aaminsanahay, iyo inta ila fakarka laga yaabaa inay dad badan ay yihiin, isticmaar baa laga qaatay xornimo, laakiin maxay aniga ii dhashay? Isticmaarkii aan ka qaato, laakiin maxay ii dhashay?
Waa gartay.
Nabadgelyo darra ii dhashay inay intaasoo qof ay naga dhintaan.
18 May bay ku dhashay, soo lama odhan karo.
18 May ha ii dhashay, laakiin 18 May maxaa keenay? 18 May maxaa keenay? Dhaxal xumaantii ay 26 June ay dhaxal xumaysatay ayaa 18 May keentay.
Way.
Ma garatay? Marka profesoradu iyagu dee in badanna horta way naga fakar duwanaayeen dhammaantood, oo iyaga iyo dadka reer Somaliland waxaad moodaa inay 30 sano ay kala horeeyaan, ay dadka halka iyagu ahaayeen inay dadka hogaamiyaan, waxaad moodaa inay dadku iyaga dadka ka horreeya.
Marka ma iyaga ka horreeyey mise? Waa gartay.
Ma garatay?
Iyaga marka ka dambeeya.
Iyaga ka dambeeya. Mid walba waa ka 5 sano, 6 sano ka hor bay imika inoo yimaadeen, iyagoo aragtidii hore ay qabeen markay arkeen ay soo taabteen, aragtidii reer Somaliland 1991-kii ay taabteen ayaa iyagu 2013-kii iyo 14-kii iyo 15-kii ay iyagu soo taabteen.
Laakiin Laakiin cadaalad darro markaa iyaga u muuqatay bay arrintan tabliiqa ay u sameeyeen, miyaan la odhan karin?
Marka cadaalad darro may sameynayna. Anigu waxaan arkaa inay platform ay doonayaan inay samaystaan, ay siyaasadda ku soo galaan, ay aragtidooda ay ku dhibtaan, ay dad ku hantaan, ay ku influence gareeyaan bay u sameynayeen. Laakiin had iyo jeer ale waa la iska isticmaalaa erayo fara badan oo qalbiga ummadda la doonayo in lagu xadxanteeyo oo la isticmaalo.
Way aad iyo aad Cali Khaliif boqol Samatar haddaynu ka nimaadno, Cali Khaliif 100% waxa uu in badan sheegay in aanu mansab Somaliland iyo Soomaaliya midna auna ka doonayn, laakiin au dadka deegaanada uu ka soo jeedo iyo guud ahaanba Somaliland uu wanaag la rabo. Waa khaldanya marka maad leedahay hadalkaasi kula daacad maaha miya?
Anigu ma odhanayo wuuna khaldan yahay wuuna saxsan yahay Cali Khaliif, afkayguma gaadhay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay aragtidaasuu xambaarsan yahay qaybo ka fara badan inaan anigu aanan la raacsanayn. In badan waxaa la sheegaa Cali Khaliif inuu aaminsan yahay inay Somaliland ay yeelato madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, oo aragtiyihiisa ka mid uu doonaya inuu promote gareeyo, horu maray ummadda ay ka soo qabsada. Anigu ma aaminsani. Somaliland waa la tijaabiyey, tijaabay martay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen intaasoo sano aynu soo haysanay, maxay nagaga khaldamay? Maxay inoogu hagaagay? Wadamada kale ee jaarka ee ra'iisul wasaaraha yeelay iyo madaxweynaha maxaa ugu hagaagay? Modelka innaga ina anfacaya ummad ahaan iyo dhaqan ahaan. Waxaanu aaminsannahay inuu modelka Somaliland dhaqaya inuu yahay nidaamkan imika jira ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah. Marka anigu lama aaminsanay aragtida noocaasa. Waana nin siyaasi oo kolley dee xilka kama gaboobaan siyaasiyiintu. Nin kastoo siyaasi marka uu no, nin kastoo siyaasiya wuxuu yidhahdaa anigu waxba ma doonayo, laakiin markay timaado ay noqoto marka ugu dambeysa ee bahasha la kala goosanayo inuu kaarhkiisa meesha uu soo dhigo, laakiin inta hore miisaankaa lagu dhistaa.
Way hadalkiisa aynu raacaynaa mar haddii way haddaynu u nimaadno safarkii madaxweyne Biixi uu ku tegay dalka Guinea oo hadal badan iyo muran badan iyo dood badan xagga Soomaaliya iyo Somalilandba ka dhalisay, maxaa idinka baxay idinka?
Somaliland waa madax, waa waddan jira dhowr iyo 20 sano soo shaqaynayey, ummaddiisu ay ku najaxday, tacab badan loo soo galay. Waddan maanta hadal lagu yani wax lagu yeeli karaya maaha. Sideedabana qadiyadaha marka laga hadlayo siyaasiga, ay qadiyaduhu marka ay ku nool yihiin qulubta dadka, wax joog gala maaha. Waxaan u arkaynaa Nidaamkan iminka Xamar jooga inaanu ahayn dad fahamsan qadiyadan reer Somaliland halka ay gaarsiisan tahay. Umay arag, umana arkaan, umana ayna fadhiisan, indhahana hoos umay gelin qadiyadani iyo dadka ilaashanaya, kumana malaayiintan ilaashanaysa iyo sida ay quluubtooda ay ugu jirto. Somaliland waxay ila muuqataa hadallada gafka ah ee ka soo yeedhay dowladda aan isku filayna iyada Xamar lagu ilaaliyo inay ahaayeen hadallo gafa, laakiin dheriga kulaylka karka kulayl baa ka keenay baa la yidhahdaa. Waxaanu aaminsannahay siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu inay dardar cusub ay qaadatay, taasina ay jahawareer ku keentay nidaamka Xamar fadhiya. Adduunkuna marka uu wax eegayo laba wax buu eegaa. Somaliland iyo Soomaaliya marka la eegayo, waxaa la eegayaa Somaliland maxay adduunka contribute garaysaa, ay adduunka ku darsataa. Somaliland nabadgelyo badeed bay ay adduunka ku darsatay, nabadgelyo ay waddamada ay jaarka la tahay iyo xuduudahooda oo dhani inay nabadgelyo ay ka ilaaliso.
Waayo Maxamed,
Laakiin Soomaaliya iyadu adduunka waxba ma contribute garaysee, waxbay qaadataa, ma garatay?
Maxamed, waxaan jeclay waay Somaliland maanta ma la ictiraafsan yahay?
Somaliland de facto recognition bay haysataa wax la yidhahdo.
Ictiraaf caalamiya ma haysataa Somaliland maanta?
Ictiraafka gebigiisa laba u kala baxaa, walaal. Ictiraafka waxa weeyaan wax la yidhahdo de jure, hay'adaha institutionska caalamiga aad kula xidhiidhaysa. Midna waxa weeyaan de facto wax la yidhahdo, xaqaa'iqa meesha ka jira iyo nooca uu yahay. Somaliland waxay haysataa wax de facto la yidhahdo, waxay adduunka kula macaamilaan, wax ciidamadeeda loogu tababaro, wax dhaqaalaheeda lagu kala waro, waxay heshiisiyo adduunka kula gasho, waxay safaarada adduunka ugu soo dirsadaan oo ay kula joogaan ayaa
Way laakiin lama ictiraafsan dabcan, waa saad sheegayso, waa ictiraaf hoose, laakiin lama ictiraafsan, ictiraaf caalami ma jiro.
ictiraaf hoose, ictiraaf Soomaaliyaba ictiraaf baad leedahay, laakiin eeg miisaanka saar dhinaca kale, de jure haystaan, institutionska way la macaamili karayaan, laakiin wixii de facto ahaayoo kabayey iyaga laftigoodu ma haystaan.
Marka haddii aanu jirin
Waa diyaarad walxanayso bilaa airport. Ma garatay?
Soomaaliya waxay ku doodaysaa ama ay sheegtaa in Somaliland ay ka mid tahay, wakiilla ay ka tahay, Soomaaliyana qaabkii wax loo qaybstay oo ahaa qaab 4.5 ah oo hab qabaliya ah, Somaliland rag matala ay golaha laba golayaasha Xamar ay ku jiraan, beesha caalamkuna ay taa aaminsan tahay.
Haddii aanay
Xaqiiqada jirta marka adigu ma iska indhatiraysaa?
beesha caalamku ma aaminsana taa. Adiguna waad ogtahay, anna waan ogahay. Somaliland waxay leedahay xildhibaano la doorto cod loogu rido. Somaliland waxay leedahay golo deegaan oo la doorto cod loogu rido. Somaliland waxay leedahay madaxweyne la doorto cod loogu rido. Ciddaa ay shacbigu doortaan ayuun baana meesha wax matali karaysaa. Wax alaaliya waxay micno samaynaysaa maanta ma jirto. Haddaan aan Xamar tagaan idhaahdo anigaa matala, anigaan cid matalin, because riyaan ku noolahay. Marka Somaliland waxay leedahay doorashooyin bay leedahay, cid matashay leedahay, xuduudo cayiman bay leedahay, madaxweyne iyo calan iyo lacag u gooniya oo aad aragtada weliba ku wax ku cuntay ayay leedahay.
Way xagga dhaqaalaha iyo Soomaaliya iyo Somaliland markaanu imaadno, isbeddel xoog leh ayaa ka socda arrimaha xagga amniga iyo arrimaha xagga horumarka ee Soomaaliya. Somaliland halkaa inoo joogto, adaa wakiil waa Somaliland, Soomaaliya laakiin cid uma joogto. Deymaha iyo xagga dhaqaalaha waxaynu ognahay in si dardarla ay Soomaaliya ku socoto, in sanadkan akhirkiisa ama sanadka socda bilowgiisana laga cafin doono, in hal meel ama hal sanduuqna ay isku soo biyashoon doonaan. Sanduuqii la odhan jiray SDF ee Somaliland Development Fund halkuu ku dambeyn doona bay kula tahay?
Annagu waxaanu aragnaa Somaliland haddaanu nahay dee waddanka madax bannaan baanu naho. Annagu waxaanu adduunka investment ay ku samaysanayaan waddanka iyaga iyo waxay nagu taageerayaanba meel gooniya noo soo martay, Soomaaliya nooma soo martay, waynu wada ognahay. SSDF na wadamo fara badan iyadaan Soomaaliya lagala tashan ayuu samaysmay. Tanaad leedahay Soomaaliya deynta laga dhaafaya, wixii laga dhaafaya, annagu waxaanu aragnaa inay doonayaan un dawarsi cusub siday u bilaabi lahaayeen oo page cusub oo dawarsiya siday u bilaabi lahaayeen un baanu aragnaa, laakiin annagu ma aragno wax u soo kordhayo cusubi inay jiraan.
Way haddiiba ay hawadii Soomaaliya ay la wareegeen oo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho laga xakumo, miyayna u fududeyn in dhaqaalaha guud ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland in hal sanduuq oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso loo soo mariyo?
Dowladda dhexe cidday u talisay u talisay, laakiin Somaliland waxbaan kuu sheegayayo, Somaliland hawadaa lala wareegay aad iyo aad bay aragtideeda uga dhiibatay, dacwad bay ka gudbisay. Intaa ka horeysana 1da bisha ay yidhahdeen waxbaanu la wareegeynaa. Somaliland waxaad arki doontaa waxyaabo fara badan iyo steps fara badan oo xagga hawada ah oo aan la mahadin oo ay Soomaaliya ka qaado.
Tallaabo noocee qaadi kartaa marka? Maxay awood u leedahay Somaliland inay sameyso si kala daan u dhigo?
Way soo bixi doontaa.
Way aad baad mahadsantay. Daawadayaal, khadka telefoonka waa idiin furan yahay. Wixii su'aale ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland waxaa idinla jooga ama waxaa marti noo ah afhayeenka xisbiga talada haya Somaliland ee UK, Maxamed Cabdi Aadan. Way safarka madaxweynaha ee Guinea mid la sii qorsheeyey ma aha?
Xukuumadda iskama dhaqaaqaan iyagaan waxba aanay qorshaysnayn. Madaxweynuhu qorshe aad iyo aad u ballaaran baa la dejiyey oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda maanta wuxuu joogaa Niger buu joogaa. Shir buu kaga qayb galayaa ku saabsan isdhexgalka dhaqaalaha ee Africa, kaasay Soomaaliya ay tiri Somaliland yaa lagu soo macsuumi, laakiin Africa ay ka diideen, isla markaasna iyagii ay dibadda ka istaageen, ay ka soo qayb geli kari waayeen. Waxaasoo dhan waxay tusaysaa Somaliland siyaasaddeeda iyo arrimaha dibadda iyo waddan ahaanteedu inay yihiin mawjad xoog leh oo soconaysa, cidina aanay sacabada hadday istiraado Soomaaliya sacabada ku moosa inaanay ku moosi karayn, ay iyaga un qaadanayso. Ta maanta jirta siyaasadda arrimaha dibadduna, madaxweynuhu siduu sheegay, wiigan soo socdana safaruu gelaya, kuwa ka dambeeyana safaruu gelaya. Soomaaliya ha u diyaar garowdo inay adduunka o dhan iyadu intay xidhiirka u jarto, iyadoo ay cunaqabatayn isku soo rogto. Wax kale adduunka ku soo kordhinayaanna annagu garan mayna. Maalintii dhawatay wakiilka Somaliland ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ee wada hadlaysay Adni ayaa hadalkay tiri baa in yaroo dee waxaa ku jirta ee aad iyo aad u qiimo badan oo ahayd: Soomaaliya waxa kaliya expert ku tahay waa argagixisada. Adduunkan ay leedahay markay Guinea leedahay xidhiirkan u jaray, maxay ku samayn karaysaa? Ma argagixiso siyaasadeed bay ku ridaysaa mise argagixiso dhaqaalay ku ridaysaa?
Way Runtii
Maxay Soomaaliya saameyn ay leedahay? Markaad adduunka aad leedahay waxbaan samaynayaa, cid baan u hanjabayaa, waxbaan samaynayaa, waa inaad bruud leedahay. Laakiin adigoo adduunka failed state kaga jira, adigoo waddanka ugu musuq maasuqa badana, adigoo waddanka ugu liita adduunka, haddaad tiraahdo dad iga sarreeyaan xidhiirka u jaraya, ma adigaa isku jira mise iyagaad u jaraysa?
Maxamed, way Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Somaliland cidda ay rabto, sida ay sheegtay, inay ka go'do waa Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya inteeda kalena caasimadeedu waa magaalada Muqdisho. Ictiraaf say ku heli kartaa markaa Somaliland haddaanay wada hadal dhaba la furin, haddaanay daacad ka ahayn in ay la fadhiisato Soomaaliya?
Adduunku waxaad ogtahay dowladda Somaliland inay iminka muddo 6 sanadooda ay waqti badan ay ku bixisay siday Soomaaliya ula fadhiisan lahayd, laakiin dadka xukuumadaha Soomaaliya inaan ahayn xukuumado laysku hadlayn karayo oo la aamini karayo ayaa caddaatay. Heshiisyo badan baanu la gallay, dhammaanba heshiisyadii o dhan iyaga ka baxay. Taasi waxay caddaynaysaa xukuumad laysku hadlayn karayo oo adduunku uu siin karayo inuu dee aamino inaanay meesha jirin. Kadib markay waqti fara badan ay nagaga baxeen, muddo badan aanu isku dayeynay inaanu la heshino oo wada hadal aanu ku dhamaysano arrimaha iyaga, taasoo dhanina ay suuro geli waday. Iminka waxaa adaamanaysaa, waxa ay lagama maarmaan noqonaysaa inay Somaliland ay dib reevaluation ay ku samaysay, dib u eegis ay ku samayso siyaasaddeeda ku saabsan wada hadalka iyo wada xidhiidhka. Adduunku siyaabo fara badan baa laysku ictiraafaa, keliya layskuma ictiraafo in labada wadan oo kaliya.
Way hadda hadda dhowr iyo 20 sano ayay socotaa. Sanadka qaarkood siyaasadda udorsaana ay xitaa Somaliland gudaheeda ay aaminsan yihiin waxa weeye in Soomaaliya kama maarano ka ictiraaf ahaan iyo inaanu ka madax banaanaano, inaanu la hadalano waa waajib. Haddii mowqifkaa aad hadda taagan tahay oo adoo ku hadlay afkii dowladda ay iyaguna taagan yihiin, ma 28-ka ku 28 kale sano sii socota miyaa sii?
Sidii madaxweyneyaasha iyadii hore, madaxweynihii horeba uu sheegay, madaxweynaha imika hadday jiraan, dadka reer Somaliland waxay aaminsanayaan boqolaal sannadood hadday qaadanayso inay qadiyadooda ay ku dhegan yihiin. Adduunkana taariikhahan oo kale way soo mareen oo wadama maanta adduunka ugu quwad weyn baa 50 sannadood Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa dibadda ka joogay, oo China uu ka mid yahay, oo wadamada maanta adduunka dhaqaalaha hoggaaminaya. Dadka reer Somalilandna mid bay isweydiinayaan, oo ta ugu badan aan isweydiinayna waxa weeyaan 28 sano, 29-ka sannadood aynu ka maqnay Soomaaliya, miyaynu najaxnay mise dib baynu u dhacnay? Yani markaad meel u guuraysa, waa inaad ogaataa waxa ku hor yaalla dadka reer Somaliland iyo waxa factiskaynu hor yallaaba waxa weeyaan inay dadka
Way hadday jiraan dad aaminsan, hadday jiraan dad aaminsan inaan wax horumar la samayn, maxaad ka jawaabi kartaa? Ama inaanay Somaliland gudaheeda maanta aanay xitaa is-ictiraafsanayn, Somaliland gudaheeda maanta intaan is ictiraafsan, arkaas ma ku muuqdaa?
ha See isku ictiraafsanayn?
Way gobollada qaarkood bariga oo kale maamul daadajisin ama Somaliland ma gaadhsana maamulkaasi, ma dagaalla weli ka taagan.
No, eeg, issueska markay meelo ka jiraan, meela particular hadday issues ka jiraan, waa issues jira weeyaan. Laakiin ogow, nabadgelyada Somaliland sida roobka iyo dowladnimadeedu sida roobka cirka kamay soo dhicin. Waa system graduate garaynayo, maalinba meel maraya weeyaan. Dowladnimadaas iyo xukuumadnimada iyo waxaan dowliga la yidhahdaa maalin buuna Hargeysa aanu dhaafsiisnayn.
Maalin baanu Berbera dhaafsanayn, maalin baanu Shiikh xagga kale uga jirin. Marka nidaamku waa nidaam koraya oo soconaya oo qunyar u soconaya, ma garatay? Iyadoo meelaha dadka qaar badan ay dhaliili karayaan oo la odhanayaan xawaarihii la doonayo inaynu inta qaadno maynan qaadin, oo dee issues iyo caqabado iyo ay wax jireen. Laakiin Somaliland marka la eego 28-ka sannadood waa taariikh mucjiso oo Geeska Afrika ka dhex muuqata weeyaan, siday nabadgelyadeeda u samaysatay, siday ummaddeeda ay u horgashay, siday dhaqaale u samaysay, siday horumar fakar iyo horumar xorriyadeed iyo dhinac walbaba marka la eego ay u samaysay.
Way
Marka ma aaminsana inaad tirahdid Somaliland iyadaan isdiraafsanayn.
xagga saxaafadda iyo xoriyatul qowlka in badan ayaa laga hadlaa. Waxaynu ognahay maanta u dambeysay in Cabdimaalik Muuse Coldoon oo wariyaa oo samafalaa oo muddo ku xidhnaa Hargeysa maanta la xukumay 3 sano iyo ka badan. Arrimahaas oo dhan iyo xagga saxaafadda maxaa ku muuqda adiga?
Somaliland marka la eegayo xagga saxaafadda, meelaha qaar marmar baad is odhan karaysaa Ingiriiska bay ka horeysa xorriyadda taalla. Waxaynu ognahay waddankan aynu joogno ah waddamada ay xorriyadda qowlka marka laga hadlayo laguma jeertaa inay jiraan kelmado aanu adigoo wariyaha ama qof kale aanu tiifiyada aanu ka odhan karaynin oo ka mamnuuca. Waxaa jirta xorriyaad iyo xuquuqo ay tahay qofka wariyaha inuu ilaaliyo. Waxaa jira sharafka iyo karamka ummadda inaan iyo cirdiga ummadda inaan lagu xadgudbin. Waxaan u arkaa Somaliland inay tahay laydh ka baxaya Geeska Afrika markay noqoto madax banaanida saxaafadda. Waxaynu haysanaa tobanaan TV oo maalin walbaba baxa.
Way
Waxaynu haysanaa intaasoo website oo maalin walbaba ka baxa.
Maxamed, waxaynu hadalka adiga ku wata, waxaynu ogeen laba TV u dambeysay, Ariel iyo TV kale Horyaal, in hawada laga xidhay oo aan idhaahdo ama la mamnuucay, inkastoo dhowaan hadda lagu soo celiyey. Xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland laftigiisu hadal uu yidhi, inkastoo dad ay dhibsadeen, haddana markii dambe in xabsiga hadda laga soo daayay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu eedeeyey inuu baraha bulshada waxuu ku qoro, islamarkaana uu dowladda madaxweyne Muuse Bixi au naqdiyo, isaga laftigiisa in hadda la xukumay. Waxyaalahaas o dhan markaad isku soo wada duubto, miyaan la odhan karin arrimaha saxaafadda iyo xorriyatul qowlka Somaliland far baa ku gudan?
Ma arka, anigu waxaan u arkaa waxyaaba fara badan ee cid aan tacaddi geysan inaan la xidhin baan anigu aan aaminsanahay. Somaliland shuruuc bay leedahay saxaafadda ay u dhigatay, shuruucdaas iyo qawaaniintaasa dadka kale ayaa kala saarta. Haddii la yidhahdo ummaddu ha iska socoto, qof waliba wuxuu doonayo halkuu doonayo ha u jahaysto, u malayn maayo inay ummadi horumar ay samaynayso, ummadduna madaxa isla wada gelaysaa. Waa inuu jiraa xayndaab aanu ninka wariyaha aanu dhaafi karaynin oo ka reeban. Adigoo wariye ahi aadan aad u aragtid xayndaabka hadduu wariyaha kale uu dhaafo, aad odhan karaysid war ka jooga halkaas waa khalade, laakiin inaadan adiga laftigaagu aadan u taageerin, aadan odhan qofka wariyaha haddii la xidho ama uu wax sameeyo wuxuu doono ha sameeyo, xorriyaddaasi waa xorriyad madax bannaan, annagaa dadka ku tumanayna, annagaa dadka cirdigooda wax ka sheegayna, annagaa dadka karamkooda wax ka sheegayna.
Way
Intaasoo dhan adigu miyaad ku raacsan tahay inuu ninka wariyaha uu sameeyo, mise waxay tahay inuu ethicska iyo responsibilityga wariyanimo inuu qofku marka hore uu isagu u ilaaliyo?
waad ka warqabtaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, waad ka warqabtaa qodobadii lagu soo eedeeyey. Somaliland waad matalaysaa, afhayeenkii xukuumadda talada hayana waa tahay. Qodobada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in uu naqdiyey ama wax ka sheegay madaxweyne Muuse Bixi. Xabsi miyuu ku mutaysanaya 3 sano iyo ka badana?
Qodobadan uu xabsiga ku mutaystay kuwa yihiin ma war baad haysaa? Laba case baa lagu soo eedeynayay. Iskuul buu wax ka sheegay, iskuul buu wax ku sheegay, sumcad dilis uu ku sameeyey dad dhalinyaraa oo ubaxii waddanka oo soo kacayay ayuu sharafkoodii iyo karamkoodii iyo mustaqbalkoodii uu dhaawacay.
Nala wadaag marka waaye.
Waxay ahayd wax qof kasta oo muslina oo caqli lihi uu ka istaago waxa uu ku hadlay, inuu yidhahdo dadka reer Somaliland ee sharafka badan ee karamka badan iyo dhalinyarada soo kacaysa ayaa dadka xunxun, dad aan habboonayn dhaqanadooda iyo waxaasi la falgala. Halkaynu joognaa markaynu waxa aynu leenahay,
Garyaqaanadii u doodayey waa ay naqdiyeen.
halkaynu joognaa markaynu aynu ummad ahaan aynu aamino inuu nin wariye ahi intuu waxa yidhahdo, weliba adigoo wariye ahina aad ku difacdaa tirahdo waxa lagu xidhay wax kale, misleading in la sameeyaana ma wanaagsana.
Way garyaqaanadii uga doodayey, way garyaqaanadii ugu doodayey dabcan iyaguna doodooda way gudbiyeen, waxaanay meesha ka caddeeyeen in waxyaalo badan aanay meesha ka jirin.
Mar walba waa shaqada lawyerka inuu qofka uu u dacwoonayo uu difaaco siduu doonaba ha ku difaace, laakiin annagu ma aaminsana inay taasi ay jirto.
Way
Xorriyadda Somalilandna waxaanu aaminsannahay inay tahay xorriyad dhowrsoon oo halkii ugu wanaagsanayd maraysa.
Way arrintan ugu dambaysa ee ah safarka madaxweynaha iyo safarada kale aad sheegtay in au dhowaan ku bixi doono, wadamadee adiga maadaama aad xogaal u tahay aad is leedahay Somaliland waxbay u soo hoyn doonaan oo safarka madaxweynuhuna waa uu tegi doonaa?
Dhammaanba safaradu madaxweynuhu uu ku bixi doonaa insha Allah waxbay waddanka usoo hoynayaan. Iminka ma carabaabayo, ma odhanaya wadan hebel iyo wadan hebel iyo wadan hebel buu tegayaa, laakiin waxaan ogahay inuu dhowaan tegayo dhowr wadan oo qorshaysan oo weliba siday Soomaaliya ay ka naxday si ka weynna loogu soo dhoweyn doono. Waxaynu ogeyn xitaa argagixinimada ay ku riday iyo firkanaxa ay ka qaadeen safarkii madaxweynaha, inuu ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Soomaaliya magicii dowladdiisa uu khalday, prime ra'iisul wasaarihiisa iyo waddanka jooga uu yihi 11 cishu waddanka ka maqan yahay. Waxaasoo dhan waxa ahayn
Way qofku waa khaldami karaa qofku hadal.
Imise jeer buu khaldami karaya ninka wasiirka ee halkaa taagan ee ummadda la hadlaya, doonaya inuu ummadda wax u garbiyo?
Laakiin Waxaan Waxaan jeclahay
Ma fahantay? Sheekinka uu sameynayey mid ka weyn baa soo socda.
Dadka qaarkood si kale ayay u dhigayaan, Maxamed, oo waxa ay leeyihiin haddiiba Soomaaliya oo si aad idinku sheegtaan na aad ku celcelisaan tamar daran oo ciidamo shisheeye ay madaxweynaha iyo madaxtooyadaba ay ilaaliyaan, waraaqad ay soo saareen oo ay yidhaahdeen safarka madaxweyne Muuse Bixi uu ku tegay dalka Guinea ee safar sharciyana ma haysa iyagu u dhigaan, haddii Hargeysa iyo Somaliland oo dhan ba ereygaasi au gelgelay oo madaxweynihii sidii isbeddelka ka dhacay la arkay, miyaa la odhan karin laftigiinu karaamo iyo cisi iyaad siiseen Soomaaliya?
Maaha. Dadka reer Somaliland waxay ilaalin aniga mar hore kuu sheegay, ku yidhi qadiyadaha qulubta dadka ku nool. Qadiyadda reer Somaliland waa qadiyadda qulubta shacabka reer Somaliland ku nool. Boqolaal kunna ay u dhinteen, boqolaal kalena ay diyaar u yihiin inay u dhintaan. Cid kastoo isku dayda inay waxyeeshaana inay dadka reer Somaliland ay midnimo iyo taageero ay barbar istaagayaan xukuumadooda ay muujinayaan. Dadku waxa ay ka falcelinayeen nimanka Xamar jooga warbixinada ay soo saareen, signalka iyo informationka ay dirayeen ayay dadka reer Somaliland ay akhriyayeen. Signaliskaasi waxa uu keenay inay ummaddu ay ka istaagtay, ka godowdo, ay tusto waxa ay yihiin, inay qadiyadani qadiyad ummadeed ay tahay. Warqad lasoo saara iyo midii lasoo saaray iyo laba lasoo saaraaba inaanay waxba taraynin, wax ay tarta mooyaane, ay dabka kusii shido rabitaanka iyo shacbiga. Maantana ugu dambeysa waxaad ogtahay inay Birmingham Council, City Councilkeedii inuu Somaliland u aqoonsaday. Taasi waa falcelin ka dhalatay waxa ay Xamar laga laga saaray.
Way Sheffield baynu ogeyn oo hore iyo golo deegaano oo hore looga sheegay inay Somaliland la aqoonsaday, laakiin wax weyn oo kasoo baxay ma jirin. Way waxaynu ognahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya isla maalmahan gudaheeda inuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoo la shireeya ambasadorada Soomaaliya ka fadhiya u fadhiya Soomaaliya wadamada dibadda. Arrimo kala hadlayna qadiyadda Somaliland iyo arrimahaas kama aysan fogeyn in aan madax banaanida waa sida hadalka u dhigay Soomaaliya aanan marnaba lagu xadgudbi karin oo ay Soomaaliya Somalilandna ay ka mid tahay. Saameyn intee lag bay idinku yeelanaysaa marka?
Waxaan aaminsanahay guul qofka uu gaadho waxa ugu wanaagsan guusha qofka cadowgaagii uu kuu qiro. Waxaanu aaminsanahay inay ahayd guul aad iyo aad u weyn oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu ay gaadheen, inay ahayd inay xukuumadda Xamar fadhida ay fadhiga xijin kari weydo, ay intay gole la soo istaagto ay tidhaahdo ololo ballaadhan baa nagu socdo waddanka lagu kala qaybinayo. Taasi waxay tusaysaa halka ay gaadhay Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu, sida ay beesha caalamka iyo adduunku ay uga dhaadhicisay, xirfadda ay ciyaarayso, intuba inay yihiin siyaasad guulaysatay inay yihiin, iyaguna inay yihiin siyaasadoodii arrimaha dibadda mid guuldaraysataan oo albaabada usoo xidhnay.
Way gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Waxaan jeclahay saad ka warqabto Doctor Saadna Aadan laftigeedu aad bay uga hadashay iyadoo wafdigii madaxweynaha ka mid ahayd, waxayna ku tilmaantay Soomaaliya iyadoo marka dadka xukuumadda Muqdisho ku tilmaamtay argagixiso. Adigu ma la qabtaa?
Maxay kalaan ku tilmaami kari lahaa markay tirahdo ciddii Somaliland la hadasha xadhiggaan u jaraya?
Siyaasad waa la isku qaban karaa in labada shacabna inay laba shacab oo walaala ay yihiin. Adiga ku muuqataa?
Labada meeshan shacabka reer Somaliland iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa walaalo, waa dad isku dhaqana, isku diina, iskuna. Meeshan waxaa laga hadlayaa shacban, inagu ka hadli mayno. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa mas-uuliyad iyo kursi iyo xil baa laga hadlayaa iyo siyaasiyiina.
Siyaasiyiinta.
Annagu ma aragno siyaasadda Soomaaliya imika lagu hogaaminayo, taasi aadni sheegtay baanu annagu aan u aragnaa inay tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa Maxamed Cabdi Aadan, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee UK, oo isagoo stuudiyahayga igula sugnaa, aanan ka wada hadlayna guud ahaanba arrimihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Guinea, iyo sidaa uu sheegay safarro kale hor leh oo dhowaan u bixi doono.
Aad baad mahadsantahay.
Soo saara barnaamijku anigoo Faysal Aadan Macaad ayuu ahaa, dhanka kaamarada waa saaxiibkay Maxamed Yare. Toddobaadka dambe iyo barnaamijkan meel dambeeda dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.